Ugu yaraan hal qof ayaa waxa uu geeriyooday shubanbiyood ka dilaacay tuulada Ashacda ee hoos timaada degmada Saylac. Deegaankan uu ka dilaacay shubanbiyoodkan ayaa waxaa islamarkiiba gaaray guddoomiyaha dowladda hoose degmada Saylac Sacad Daahir Cige iyo sidoo kale madaxa caafimaadka ee dhakhtarka degmada Saylac. Dadka ku dhaqan tuuladan uu ka dilaacay shubanbiyoodkan ayaa waxay xukuumadda iyo hay-adaha ugu baaqeen inay gurmad degdeg u fidiyaan dadkani ku dhacay shubanbiyoodkani. Guddoomiyaha iyo madaxa caafimaadka ee dhakhtarka degmada Saylac ayaa iyaguna sidoo kale waxay ugu baaqeen in gurmad degdeg loo fidiyo dadkani ku dhacay shubanbiyoodkani.
In uu dhintay, Allah u naxariistee, marxuumka geeridiisa loo fadhiyo Xasan Cali oo uu dhintay shuban. Isla markaana waxaan caddeynaynaa in Allah u naxariistee marxuumkaasina uu dhintay, intii kalena ay qaarna jiifaan xanaanada, qaarna ay guryahooda weli ku maqan yihiin, welina la goobayo inta qof ee maqan. Shuban biyood baa ku dhacay.
Oo nin odayga ku geeriyooday maanta, dad kalena lagu soo sheegay meelahan maaragtay magaalada hareeraheeda in shuban uu ka jiro, qofna uu dhintay, maxaan ku idhahdaa, intii kale magaalada jiifto. Marka xanuunkaina wuu jiraa, dhakhaatiirta iyo dadkii gurmadkiina waa annagaa aaskaabaa iminkaan joognaa. Wixii lala soo gaari kara ee maaragtaanay ha lala soo gaadho, ha loo soo gurmado. Kulley xanuuno badan oo sidaas way jiraan oo eriyadan laga soo sheegayo. Dhulkana abaar baa ka jirto, abaartayna way sii waxaynaysaa. Abaar xun oo baahsan baa jirta, taabaa iyaduna sii yaa sii kordhinaysa. Ha loo soo gurmado wixii loogu soo gurman karo, insha Allahu tacaala.
Joognaa halka maanta aaska marxuum Xasan Cali oon xabaasii joogno, marxuumkaasoo u geeriyooday shuban biyood ku dhacay. Iminkana aaskiisaa taagannahay. Shuban biyoodkaa qaar kale oo u jiifaana way jiraan, kuwasoo hadda iminka MCHK u jiifaana way jiraan, kuwa reerkii yaallo oo iminka la soo sheegayna way jiraan oo jiifaay. Soobaha sababaha keenay waxa weeye abaaraha xun ee ka jira deegaanka. Marka waxaan xukuumadda dhexe iyo wasaaradda caafimaadkaba baaq ugu diraynaa inay dadkan si deg dega ugu soo gurmadaan oy la soo gaadhaan xagga gurmad, xagga dawooyinka iyo xagga cuntadaba ha la soo gaadhaan ayaan ka codsanaynaa dowladda dhexe, xukuumadda dowladda dhexe iyo wasaaradda caafimaadkaba.
Halkan waxaan ahay anigu hayr tuulihii tuuladan Ashacado. Dadka sidaa abaarta ay ku dhacday ay naafaysay ee deegaanka weeyaan. Marxuumka Xasan Cali Muuse waxaa ku dhacay waa shuban biyood. Shubankaa ku dhacay, inan buu soo qaaday, inantiiyuu shubanku hayuu halka ismeeshka uu keenay, isaga inagu ku duldhacay. Saaka shantiina way ka baxday. Deegaankoo dhan bay waxaas iyuu ka siman yahay. Allah haddee ha u gargaaro, qoyskuu ka baxayna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waa Cali Axmed Diiriye, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.